Wajahan tuulooyin hoostaga deegaanada Toortoorow, Calibarow iyo qaar kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga jawaabaan dhibaatooyin amni darri oo deegaanadaasi ka jira iyo ka hortagga weeraro ay damacsanayd Al-Shabaab. Waxay markii ay ciidamada soo gaareen halkani ay horey ka bilaabeen waajibaadkooda. Howlgal ayaa ka socda, waxay ciidanku raadinayaan gawaari qaraxyo lagu soo xiray si looga hortago in dadka shacabka ay wax ku noqdaan. Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ah taliyaha ururka afaraad ee kumaandooska Danab ayaa hogaaminaya howlgalkan.
Meeshan hadda aan joogno waxaan ugu soo nahay, waxaan ka wadnaa howlgallo ayaamahan baan ka wadnay deegaankan hadda aan ku sugannahay. Muddo ayuu socdaa howlgalkan, welina wuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ujeedka aan u joogno waxay tahay shaqadaas iyo howlgalkaas inaan sii wadno hadduu Ilaah yiraahdo.
Way ku guuleysteen in ciidanku ay qabtaan gawaaridii la raadinayay. Waa afar gaadiidka nooca raaxada oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa kuna soo fool lahaa Muqdisho. Hase yeeshee taasi ma suuro gelin. Ciidamada ayaa gaadiidka ku qarxinaya halkan bannaanka ah. Intuu howlgalkani gaarkaa socday waxay sidoo kale ciidanka Danab burburiyeen jidgooyooyin ay Al-Shabaab lahaayeen.
Ujeedka howlgalkan loo soo qaaday waxay tahay in nimankii eriyadan ku sugnaa Al-Shabaab in goobaha ay ku sugnaayeen la burburiyo, nimankaas la ceersado meelaha ay joogaan. Howlgalka ujeedkiisa waa intaas.
Waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee howlgalkani waxaa ka mid ah sii deynta daraasiin gaadiid rakaab ah oo u xayirnaa Al-Shabaab oo ay ka doonayeen lacag. Ciidamada ayaa u gurmaday shacabka iyo gaadiidkaasi oo fursad u siiyey inay sii wataan safarkoodii sharuud la'aan. Howlgalkan cusub ee Danab ay sameysay oo qaatay maalmo wuxuu ahaa mid si gaar ah isugu daba ridnaa. Intay ciidamada howlgalka ku jireen waxay u gurmadeen shacabka deegaanka oo ay siiyeen raashiin.
Horta dadka deegaankan ku sugan waa dad Soomaaliyeed oo muddo nimanka nabadiidka ay dhibaato ku hayeen. Dadkaas waa dad jecel dowladnimada iyo ciidanka Soomaaliyeed markay arkaan aad u soo dhoweeya. Waa dad aad u fiican. Waxaan leenahay waa soo dhoweynta iyo jecelka ciidamada u qabtaan iyo la shaqeynta meesha kasii wada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kabtan Maxamed Cabdiqaadir Cali waxa uu sheegay in guul kusoo dhammaaday howlgalka gobolka Shabeellaha Hoose oo loo arkayo in runtii culays kusoo fool lahaa magaalooyinka waaweyn oo uu ka qaadayo. Waxa uu shacabka ugu yeeray in ciidanka ay ku gacan siiyaan waajibaadka qaran ee ay hayaan. Howlgalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli sidoo kale ay ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay howlgallo amni ay ka wadaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guulo waaweyn ayay ilaa iyo hadda ciidanku ay ka gaareen